Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn way yimaadeen wafdigii la sugayey, kaas oo weliba hordhac u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba muuqaalo cajiiba oo weliba aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Horay waxaynu isla ogeyn innaga oo joogna garoonka caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Welibana waxaynu suganay wafdigaas inaynu soo dhoweyno. Ugu dambeynse way yimaadeen. Muuqaalka u horeeya aynu wada daawan. Runtii tani waa diyaaradda siday wafdiga. Waxay si toosa uga soo qaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo si toosana uga soo degtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waa Muqdisho to Laascaanood nonstop, meel ay istaagtay ama ay ku leexatay ma jirto. Haddaba wafdiga ugu dambeyn waxaa loo soo galbiyey isla gudaha magaalada markii garoonka laga soo qaaday. Bal waa kan muuqaalkii kalena ayna wada daawan.
Leexanaya ma idinku leenahay. Way badan yihiin ciidanka.
Runtii ugu dambeyn waa la soo galbiyey dhammaan wufuudii oo dhan. Waxay ka kala kooban yihiin labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka wasiiro ka midana, wasiirada dowladda federaalka qaybo ka midana ay la socdaan, halka wufuudda badankooduna ay soo raaci doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey hoygii loogu talagalay garoonka markii si toosa looga soo kaxeeyey, waxaana si toosa loo geeyey guri aad iyo aad loo qalabeeyey oo weliba loogu talagalay. Haddaba waxaanu sugnaa maalinimada birita ah, waxaa imaan doonta iyaduna diyaarad kale oo sida istaafka ama bodyguardka ama ilaalada khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan koofiyad casta. Ciidamada aynu laba u kala saarno. Ra-iisul wasaaraha nabadgelyadiisa waxaa si buuxda u sugaya ciidamada maamulka SSC Khaatumo, welibana way u tababaran yihiin, qalab iyo wax kastana way wataan. Laakiin waxaa jira ciidamo bodyguarda oo loogu talagalay dhinaca brotokoolka in madaxdu ay sii kaxaystaan. Keliya waxaa kaxaysta saddex mas-uul: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loogu talagalay inay intaas markay meel aadayaan, weliba Soomaaliya gudaheeda ka mid ah, inay sii qaataan. Laakiin haddii ay dalka dibaddiisa ay tahay, waxay sii kaxaystaanuun bodyguard, macnaha qaab kale ama si kale iyagana loo tababaray, welibana dhar gooniya wata oo aan tuute iyo koofiyad iyo qababac iyo qoryo iyo bardaloola aan wadan. Haddaba kuwan berito imaanaya waa kuwii brotokoolka loogu talagalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin amnigooda oo dhan hadda kuwan hadda yimi maanta, wufuudan tima hadeerto iyo ra-iisul wasaaraha laftigiisaba iyo kuwa beri imaan doonana, waxaa kafaalo qaaday nabadgelyadooda ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo iyaguna u tababaran dhinac kasta, haddii ay yihiin military, nabad sugid iyo boolis iyo weliba ciidamada goonida ah ee xasilinta. Isku soo wada duuduub, meeshii Laascaanood ahayd weliba garoonkii waa jaam jaam, haba ahaada ma xumee, meel la kala istaago waa la la'yahay. Hoteeladii way wada buuxaan.
Maalmahanba diyaaraduhu way soo qulqulayeen, dad ayaa ka imaanaya dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo jaanis kula ah halkaas inay ku arkaan ra-iisul wasaaraha, laakiinse maciin biday inay halkan iyo Laascaanood ay jaanis ay ku helayaan. Huteeladu way wada buuxaan, meel la kala istaago haba yaraatee runtii ma jirto. Maanta waa Ilaahay mahadii in 16 sano kadib laysku wareysanayo madaxdii Soomaaliya iyo weliba shacabkii deegaanka oo muddo 16 sano ah u afduubnaa argagixisadii arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland, kuwaas oo xaal doorkoodii oo dhan ka dhameeyey muddadii ay ku sugnaayeen isla gudaha magaalada Laascaanood. Birito iyo wacdana kale ayaa dhici doona. Haddaba waa ino iyo birito iyo garoonka wacdana cusub ayaa dhici doona, waxaana ku xigi doona imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba fadlan muuqaalada noocan oo kale ah argagixisada Somaliland way ka naxayaan. Maalmahan wixii cabaad iyo oohin iyo baroor ka baxayay waad maqlaseen, madax iyo mijaba oohin ilaa iyo hadda il iyo baaltoona isuma ay keenin. Haddaba idinkuna ka xaraabaysta, la googo'a, fajiga dhigaan mid ka daran dhiga, muuqaaladana u sheergareeya, haba sii seexan waayaane, hadday rabaanna haba ka raacde. Haddaad la soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.